19-kii bishii Oktoobar 2020-ka ayaa ahayd markii lagu magacaabay xilka wasaaradda, 27-kiina waa markii la wareegtay shaqada. Maanta waxaa laga joogaa waa sanad. Waxyaabihii markaasi aad ballanqaaday hal iyo labo, maanta maxaa kaga qabsoomay oo xaqiijisay, wasiir?
Waxyaabahan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa Oon xaqiijinay waxaa ka mid ahayd mashaariicda qaarkood oonan haysanin barnaamijkii ay ku howlgali lahaayeen, sida masalan mashruuca weyn ee mogtay la yidhaahdo SHIP loo yaqaano, oo ah inuu feasibility study dalka ka sameeyo jidadkiisii waaweynaa oo dhan uu ka sameeyo.
Waa xaqiijisay.
Muusan howlgalin. Sababta uu howlgeli weynaa waxay ahayd inaanan xitaa intii dowlad goboleedyadii, hay-adihii, muxuu wasaaradihii howlaha guud iyo dowladdii dhexe laysu keeno, la sameeyo priority selection, dadna loo tababaro si arrintaasi ay mogtay u hirgeliyaan, iyagana intii shirar layskugu yeedho, negotiation laga galo dhulka aan mogtay iyo muxuu ahaaye meelaha priority-ga aan oo ah ee la samayn karo, muxuu ahaye in laga sameeyo feasibility study laga sameeyo. Taana markii aan muxuu ahay midaba waxaanu ku dhaqaaqnay in injineeradii hawshaa qaban lahayna la tababaro, datadii loo baahnaana la qaado, ee shirarkii muxuu ahaay laga maarmaanka ah ee dowlad goboleedyada la iskugu yeedhi lahaa oo dhan oo dalka ka koobanna aanu qabanno, priority-gii markaa meelihii selectionka aanu ku samaynay corridorskii guud ahaa ee dalka inaanu markaasi outline oo mogtay approve garayno, isla markaana aan muxuu ahaayey aanu bixinno in lagu sameeyo markaasi muxuu ahaay daraasaad. Marka hadda waxaan wadnaa daraasaadkii baanu bartanka kaga jirnaa, samaan garan. Levelladaa hore waanu soo qabanay. Marka in hadda iminka daraasadii laga sameeyo, sidaan maalin dhaweyd ba halkan ka cabiray, iyaanu bartanka kaga jirnaa oo dalka in badan oo ka mid ah, ilaa 3500 oo kilomitir oo dalka oo corridorskiisa iyo mogtay Wadooyinka guud ahaan, wadooyinka qorshaha noogu jiraay waa ilaa 6000 oo kilomitir weeye, laakiin 3000 oo kilomitir iyo badh inaanu muxuu ahaa daraasaadka noocaas oo kale ku samayno, annagoo inta badan uu samaynayo mashruuca SHIP uu samaynayo, muxuu ahaa ayaanu runtii ku dhaqaaqnay.
Wadooyinka guud ahaan dalka ah.
Qorshayaasii muxuu ahaa howlihii socday ama howlihii bilowga ahaa ee mashaariicda kalena inaanu sii dardar gelinno oona muxuu ahaaye iyagana aan sii socodsiino.
Waayahay.
Marka meelahaasaa horta mogta annaga priority noo ahaa in mashruucaasi oo daraasaad dalka ku samaynaya inuu dhaqaaqo, caqabad kasta oo hor taallana in laga hor leexiyo.
Waayahay.
Oo la sameeyo.
Waayahay, wasiir, maasan tahay. Wasiir, dabcan maxay yihiin tiirarka ugu waaweyn oo ay ka kooban tahay shaqooyinka wasaaradda howlaha guud? Tiirarkeeda maxay yihiin ugu waaweyn?
Wasaaradda muxuu ahaayey howlaha guud horta ma ogtahay waa wasaaradda muxuu ahaayey sida ka muuqataba howlaha guud ee mogta xagga dhismaha markii laga hadlayo. Waxaa ka mid ah xagga muxuu ahaayey guriyeynta ayaa iyaduna ka mid ah. Dabcan dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Wasaaraddani waa wasaaradda dhulka wey, maamulka dhulka laftiisa, oo inay dhulka dalka maamusho oo ay mapping ku samayso oo ay diiwaanka dhulka ay muxuu haysay ahayd, oo aan Soomaalidu aanay dhulka isku qabanne, cid waliba moogtahay ay hayso rikoodhkeegii la hayo, samaan garan. Hadday moogtahay muxuu ahaay boos tahay, hadday guri tahay, hadday beer tahay, hadday muxuu ahaayey airport tahay, hadday muxuu ahaayey dekeda tahay, hadday muxuu ahaa daaqsin tahay dhulku, hadday industrial iyo warshadayn tahay, inuu dhulku moogtahay uu lahaado mapping system inuu lahaado. Marka wasaaraddii dhulka wey, waa meelaha moogtahay runtii maqan ee aan doonayno inaanu dhisno markaanu nidaamkan maamulka aanu dhisno ee technologyga aanu dhisno, inaanu muxuu ahaay diiwaankaasna recordkaasina lasoo wada xereeyo oo moogtay la hayo diiwaan dalkani uu isku halayn karo, oo qof kastaba uu yaqaano meesha uu leeyahay iyo sida ay taariikhiyan isu bebedelaan gacmuhu, moogtay lahaanshuhu si isu bebedelaan, waxa loo yaqaano cadastralka in la sameeyo dalkan loo sameeyo.
Dowladda dhexe waa lahayd.
Marka dowladdu ha waa jiri jiray, laakiin system gaara loo maamuli jiray.
Xilliga dowladda dhexe.
Marka in muxuu ahaayey loo arrimaha la soo celiyo ayaa runtii waxyaabaha halbowlaha ka mid ah. Dabcan muxuu ahaay qaybta kale waa qaybta mugta guriyeynta weyn iyo magaalaynta mugta. Adduunka oo dhan wuxuu focus garaynayaa haddii bani aadamkii magaalo iskugu wada yimiday badankiisii oo la yidhahdo 70 percentage bulshooyinkii caalamkii waxay ku nool yihiin magaalay ku nool yihiin. Magaaladii waa inay hoygaagii noqoto, waa inay environmentkaagii nololeed oo dhan ay xambaarsan tahay weeye, soomaan garan, oo qofka uu ka heli lahaa hawo nadiifa uu ku heli lahaa, uu ka heli lahaa deegaan nadiifa uu ka heli lahaa, soomaan garan, oo cagaaran uu ka heli lahaa, oo noloshiisii uu meeshii uu Degi lahaa wey. Marka inaan muxuu ahaay xaggii guryeyntiin iyo moogtay naqshadayntii magaalooyinkana dib loo eego oo siyaasada iyo shuruucdeedii aanu moogtay dejino baanu gacanta ku haynaa, oo housing policy hadday noqoto iyo sharcigii muxuu ahaayey guryeynta laftiisa noqoto, urban muxuu ahaa policy, siyaasadii muxuu ahaayey magaalaynta, arrimahaasoo dhani waa arrimaha aan doonayno inaan muxuu ahaa sida ugu degdegsan aanu hadda gabagaba naga maraya weeyaan. Marka taasi waxay iyadna waa moogtahay waa qayb weyn oo ka mida moogtahay waaxyaha waaweyn ee wasaaradda weyn. Waxaa kaloo ka mid ah xagga jidadka oo moogtahay dee moogtahay dalka dhan isku xidhkiisii muxuu ahaayey sidii moogtahay loo soo celin lahaa in jidadkii la dhiso oo muxuu ahaayey corridorskii dalalka kale inagu xidhi lahaana dib u habayn lagu sameeyo oo dib loo dhiso. Iyadna hay'addii adduunka dee hay'ad weyn oo moogtahay oo yaa u qaabilsan hay'ada waaweyn. Haddana East Africaanu ka mid noqonay oo taas lafteedana waxayna sii siinaysaa dhiirigelin xoog leh ayayna sii siinaysaa inaanu muxuu ahaay ku biirno, inaan levelka ay joogaan inaan muxuu ahaay soo gaadhno haddii resourceskeyga aanu markaas helno. Dalkeena oo khayraad badanna insha Allah waanu muxuu ahaa waanu heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qaybna waa qaybtaa wadooyinkiis, qaybna waa qaybtaa muxuu ahaa guriyeyntii, qaybna waa muxuu ahaa dhulka iyo maamulkiisii, soomaan garan. Midna waxa weeye waa infrastructure-ka guud ee dalka oo ah wax kasta oo la dhisayaa inuu moogtahay uu leeyahay dee halbeegyo moogtahay tayo inuu moogtahay uu leeyahay oo muxuu ahaa la tayeeyo, soomaanin garan. Oo haddii moogtahay iskuul la dhisayo iyo designka uu noqonayo, haddii muxuu ahaayey oo isbitaal la dhisayo, haddii moogtahay xarumo dowladeed la dhisayo, waa in muxuu ahaa taa lafteedana aan shuruucdeedii iyo tayeynteedii baanu gacanta ku haynaa. Ilaa aanu shuruucdaasi soo dee dhammaystirnana qofka kuma qabsan kartiduun moogtahay adigoonan sharcigii oo dhammaystiran aan haysan. Marka waxyaabaha hadda iminkaan muxuu ahaay gacanta ay ku hayno ayay muxuu ahaay ay ka mid tahay. Marka hawsha baaxadda lee saaran wasaaraddani aad bay u weyn tahay.
Tiirarkeedu badan yahay.
Uu weyn yahay oo kaabayaasha dhaqaaluhu dee waxyaaba fara badan baa soo gelaya, dhaamamka hadday noqoto, hadday airportadii noqoto, hadday muxuu ahaay dekedihii noqoto. Waa inaan marka waxaan dhisaynaa oo runtii iyadna muhiimad weyn noo leh inaan muxuu ahaayey board of engineers oo in muxuu ahaa aqoontii moogtahay dalka lagu soo celiyo oo muxuu ahaayey board engineer oo qualified ah la sameeyo, meeshii la dhisayo dhan yaa ka tala bixin kara sida ay muxuu ahaaye u dhismaysa iyo sida ay noqonayso. Marka horta haddii waaxye laga hadla, haddii moogta magaalo laga hadlayo, moogta wasaaradda muxuu ahaaye qaybaheega guud iyo moogta halbowlaha u ah in waxyaabahaasaa ka mid ah iyo intii muxuu ahaa runtii kaabaysa ee soo raacda.
Waayahay.